Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay weerar ay Al-Shabaab dad rayida ku laayeen deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo hayay waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay weerarkii saacadihii hore ee maanta ka dhacay deegaanka Lafoole, gaar ahaan waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana jira eedeymo soo baxaya oo sheegaya in AMISOM halkaasi ay ku laayeen dad rayida. Afhayeen u hadlay ciidamada AMISOM oo lagu magacaabo Wilson Rono ayaa sheegay in qarax iyo dagaal toosa ay la kulmeen ciidamada AMISOM, laakiin uusan xaqiijin karin khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaasi. Kolonyo ciidamada ah oo marayay meel u dhow degmada Afgooye ayaa waxay la kulmeen qarax iyo dagaal toosa, kaasi oo la tuhunsan yahay in ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Khasaaraha weerarkaasi kadib ayaa lasoo sheegayaa macluumaad la xidhiidha in ciidamada AMISOM rasaas ay fureen dad rayida ay ku laayeen. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa kadib ciidamada AMISOM si bareera ay u toogteen dad rayida oo ka agdhowaa goobta falka lagula beegsaday. Ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale sheegay inay dileen macallin ka tirsanaa dugsi lagu magacaabo Alfurqaan oo ku yaala deegaanka Jaamacadda Beeraha ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu tuhunsanaa inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab. Weerarada AMISOM ay ku qaadaan Al-Shabaab ayaa inta badan khasaare ka soo gaara dadka rayidka ee deegaanada ay ku dhuumaalaystaan ururka Al-Shabaab.